Qaar ka mid ah dadka deegaanka Yufle magaalada Ceerigaabo ka soo baxayo soo dhoweynta Boqor Buur Madow ayaanu weydiinay shucuurtooda ama dareenkooda, maadaama halkan u taagan yihiin soo dhoweynta Boqor Cismaan Buur Madow, boqorka Geeska Afrika. Waxay ku jawaabeen sida tan dareenkooda iyo shucuurtooda. Waan ku soo dhaweynayaa ugu horreyn, bal dareenkaaga ayaad ku sugan tahay Yufle, waxaad u taagantahay soo dhoweynta boqorka, soo dhowow.
Aad baad mahadsantahay, waan dhawahay walaa. Waxaan halkan maanta u taaganahay magaalada Yifle saan usoo dhaweyna Boqor Buurmadow, boqorkii Geeska Afrika. Waxaan ku leenahay adeer, kusoo dhawow magaalada, waa magaaladaadii. Ilaa Ceriga baanu uga nimi saaka 6dii baanu halkan nimi, iminkana waa taaganahay, isagaanu sugaynaa. Gacmo furan baa adeer kugu soo dhaweynaynaa. Adeer, iminka waa kuu taaganay, soo dhawow waan ku leenahay boqoro.
Waan ku soo dhaweynayaa, waxaad halka u taagantahay soo dhoweynta Boqor Buur Madow, bal dareenkaaga iyo shucuurtaada nala wadaag.
Aad iyo aad baan idinla wadaagaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
KF Media, ugu horreyn bal dareenkaaga iyo shucuurtaada nala wadaag.
Waa shucuurtaydu maasha Allah aad bay u kacsan tahay. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, boqorkii Geeska Afrika la soo dhaweynayaa. Waxaanu joognaa Yufle, Ceergaabaanu ka nimi 6dii saaka, halkaas 6dii saakaanu taagannahay. Boqorka soo dhawow baan leeyahay, gobolkaagii Sanaa ku soo dhawow.
Bal dareenkaaga iyo shucuurtaada nala wadaag saa.
Horta dareenkayaga iyo shucuurtayadu aad bay saaxiib u kacsan tahay si aanu u soo dhoweyn lahayn boqorka Geeska Afrika.
Dhaweynayaa ugu horreyn, bal dareenkaaga iyo shucuurtaada nala wadaag, maadaama soo dhoweynta Boqor Buur Madow halka u taagan tahay.
Waanu taaganahay Boqor Buurmadow, boqorka Afrika baanu taagnay, haddana boqorka Somaliland ah waanu taaganahay. Rag iyo dumar waanu soo dhowaynaynaa, farxad baanu ku soo dhowaynaynaa. Waa boqorkayagii, xiise weyn baanu u qabnaa iyo nabad iyo wanaag inuu noo duceeyaanu rabnaa, waanu doonaynaa 100%.
Waan ku soo dhaweynaya ugu horreyn, dareenkaaga shucuurtaada nala wadaag, kusoo dhawo KF Media.
Kheyraano saaxiibaad baad mahadsan tahay. Maxay tahay shucuurteeda lama soo koobi karo. Maxay tahay xalay maqribkii waxaan ka soo lugeeyay gobolka Sanaag si aan uga hortago Yufle oo aan ugu soo dhaweeyo boqorkii Geeska, boqorkii Afrika, Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Maxay tahay ilaa saaka ilaa 6dii halkan aan u taagnayn si aan u soo dhaweyno annaga shacabka reer Yufle. Marka shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan leenahay boqor soo dhawow, soo dhawow gobolkaagii oo gobolladaadii ku soo dhawow, si aad iyo aada baan u soo dhaweynaynaa boqorka.
Waan ku soo dhaweynayaa ugu horreyn, halka waxaad u taagantahay durbaana waad sidataa soo dhoweyntii boqorka, bal fariinta dalkan uga diraso iyo shucuurtaada iyo dareenkaaga nala wadaag.
Waxa weeyaan Boqor Cismaan Buurmadow waa soo dhaweynayaa, shucuurtayduna aad iyo aad bay u sarraysaa, waana aad iyo aadna kalsooni jacayl in badanuu dalka ka maqnaa, waan jecelahay, waan soo dhaweynayaa, nabadgelyaan ku soo dhaweynayaa, farxad iyo rayrayn iyo wanaag baan ku soo dhaweynayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa dareenkaygu sarreeya.
Ku soo dhawow KF Media.
Waa dhowahay saaxiib Khayraan, oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halkan saaka waxaan ka soo kallahnay degmada Ceerigaabo, magaalada madaxda gobolka Sanaag. Waxaan usoo kallahnay soo dhoweynta Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, boqorka Geeska Afrika. Waxaanu leenahay boqor soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, shacabkaagii oo gacmo furan kugu soo dhoweynaya.
Kusoo dhawow KF Media.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay Khayraanow. Waxaan taaganahay duleedka Yifle, waxaan ku soo dhaweynaynaa boqorka Geeska Afrika, Boqor Buurmadow. Waxaan leenahay boqor ku soo dhawow gobolka Sanaag oo ku tabay in badan aad kana maqnayd. Maanta aad baa looga dareemayaa inaad ku soo socoto.
KF Media.
KF Media waan ku dhowahay. Halkan waxaan u imi inaan soo dhoweeyo boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay abti ku soo dhowow degmadii Yufle, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceerigaabo. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, caleemo qoyan. Waxaanu ku leenahay maanta shucuurtayada lama soo koobi karo, aad iyo aad baan dareenka iyagoo aad buu u kacsan yahay. Waxaanu ku leenahay adigoo nabad qabanna soo gaadh oo noo soo dheeray.
Khayraan Aadan Cabdi, KF Media, Ceerigaabo.